قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا. Casharkan maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, aayadda 71aad min suurati Yaasiin ilaa suuradda aakhirkeeda ama dhammaadkeeda ayuu ku sinaan doonaa. 83 bay suuraddu aayadooda ku dhammaataa. Aayaadkani suuradda anaga u qaybinay saddex inay leedahay tiirar ay ka hadlayso. Marka tiirkarkii maaragtay tiirkii koowaad oo nabinimada iyo Qur-aanka sugitaankiisa waan soo qaadanay, tawxiidkiina waan soo qaadanay, yani masalat albacthi wannushuur iyo qudrada Ilaahay baan ku jirnay subxaana wa tacaala. Casharkana uu ku dhammaanayaa suuradda. Ilaah jala wacalaa nicmooyinkiisa ou bini aadamka u galay, isagoo u daliishanaya qudradiisa iyo awooddiisa iyo gallada bini aadamka u galay oo ay tahay inay ku shukriyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaa Ilaahay aayaadka kowniga ah ayuu iska kaana baraya jala wacalaa. Akoonkan aan ku noolnahay, dhulkaan aan ku noolnahay iyo caalamka dhammaantiisa. Ilaah wuxuu leeyahay: awalam yarow, miyaysan arkaynin, indhahaasoo kuma hayaan, cilmina ahaana soo uma oga, annaa khalaqnaa, annagu inaanu abuurnay, lahum, bini aadamkii inaan u abuurnay, mimaa camilat, waxa ay abuurtay ama ay samaysay, aydiinaa, gacmaheennu inaan uga abuurnay, miyaysan arkaynin, ancaaman, nicmooley, waxyaala ay ku nicmaysan, xayawaan geela iyo ariga iyo lo-da iyo xayawaano kale oo ay ku maaragtay nicmo Ilaahay subxaana wa tacala fadligiisa ah inaan xoolaha u abuurnay soomay arkayaan? Oo fahum ayagu lahaa, nicmooleydaasi xayawaanka loo hogaamiyo loo duleeyey ayay maalikuuna, kuwa hantayoo milkiye ay yihiin. Wadallalnaaha, nicmooleydaasi waan laylinay, waan sakhirnay, lahum, ayaga ayaan u sakhirnay. Fa minhaa, qayb ka mid ah xayawaankaasi xaggiisa ayuu rakuubuhum, fuulitaankoodu iyo waxa ay maarata raacaan ay ku guuraan ayuu ka ahaaday. Wa minhaa ay wa min bacdihaa, qaarkeedna xaggeedana ayay ya'kuluuna ka cunayaan. Walahum, ayagu waxay leeyihiin basharkii, fiiha, xoolaha dhexdooda, manaaficu, waxtaryaal fara badan, iyo mashaaribu, cabitaan ay ka cabaan caanahay wixii lamid ah ee afalaa yashkuruun, war miyaysan Alle ku shukrinaynin subxaana wa tacaala? Aayaddani waa aayad tusinaysa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awooddiisa iyo galladiisa. Sidaa darteed buu Ilaahay ku bilaabay su-aal. Su-aashan oo kale waxaa la yidhahdaa istifhaamu taqriir baa la yihahdaa. Saan hore usoo qaadanay, su-aasha oo nafyiga la socotaahi waa su-aal oo Ilaahay arrintaana uu qirayo, sugayo subxaana wa tacaala. Sugitaankana waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa oo bini aadamka u galay waa nicmo aan la inkiri karin weeyaan, waa in la qiro nicmadaasi. Allana subxaana wa tacaala wuu arrintaas wuu qirayaa. Sidoo kale basharkuna waa arrin aysan inkiri karaynin weyaan nicmada Ilahay u galay subxaana wa tacaala. Waayahay, markaasuu leeyahay jala wacalaa: awalam yarow, miyaysan arkaynin? Ru'yadu meeshaani araggaani aragga indhahana waa noqonaysa marka loo firiyo makhluuqa Ilaahay noo sakhiray subxaana wa tacaala. Ru'ya alcilmiyana way noqonaysaa, shay cilmina marka abuuritaanka laga fiiriyona waa shay cilmiyaho Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, inkastoona abuurka jooginin, laakiin Ilaahay baa abuuray jala wacalaa, cilmi ahaan baanu ognahay. Xagga ru'yadana waan arkaynaa xayawaanka Ilaahay noo sakhiray subxaana wa tacala nicmoodeyda. Marka waa meesha la yihahda ru'yadaani ru'ya alcilmiya basariya weeyaan, waana ogaansho iyo mid ma garanaysaa iskula jirta iyo aragga andheheena aan ku hayno. Xayawaankan waa la noolnahay, Oo Ilaahay noo layliyey subxaana wa tacaala. Qudrada Rabbi bayna tusinaysaa iyo nicmada iyo gallada Ilaahay inoo galay subxaana wa tacaala. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam yarow. Dadku markaa cidda lala hadlaya waa makhluuqa insaanka weeyaan. Insaanku soo ma arko, miyaysan arkaynin, annaa khalaqnaa, inaan anagu abuurnay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacala. Ilahay markuu leeyahay anna iyo khalaqnaa, damaa'irta fiiri, waxa weeyaan waa damaa'ir lilcadama tusinaysa weynanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Jamac lama yidhaahdo meeshaani, waa Ilaahay isla weynankiisa iyo qudradiisa, leanna abuuritaanku wuxuu u baahan yahay qudra, wuxuu u baahan yahay cilmi, wuxuu u baahan yahay awood, wuxuu u baahan yahay, ma garanaysaa, la socod, wuxuu u baahan yahay xanaaneyn. Waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay qudrad xoog leba u baahan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifaat lkamaal, sifaat lqudra, alcilm walqudra ayuu leeyahay subxaana wa tacala, si aayad fara badan ba lagu khatimi doono. Marka sifooyinkaa dhammaanteed buu tilmaamaya. Annaa anagu khalaqnaa, inaanu abuurnay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Khalqiga uunka Ilaahay jala wacalaa uunka asagaa iska leh, oo cid wax abuurta ma jirto Alla mooyaane. Huwa aladii yuxyii wa yumiit wa huwa alkhaaliq subxaana wa tacaala. So aayadduna waabaa la odhan doonaya, Ilahi wuu isku tilmaami doonaa khallaaq inuu yahay, wa huwa alkhallaaqu alcaliim. Inamana maarta abuura waaye Ilaahay subxaana wa tacala, asaga ayaa abuur khalqiga leh. Kelimada tawxiidkana laa ilaha illa Allah waxaa ka mid ah macnaheeda laa khaaliqa ila Allah, wax abuuri karaa wax ma jiraan Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Koonkan waxa yaalla dhammaanteed iyo wax kastaoo la abuuro Alla abuura jala wacala. Leanna abuuritaan maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa shay aan jirin oo la keeno. Cid keeni karta shay aan jirinin ma jirto Ilahay mooyaane subxaana wa tacaala. Alkhalqu waa macnaa iijaadu macduum, shay aan jirinin oo aad soo darisiid weeyaan. Bini aadamka marka qaarkood waa lagu tilmaamaa khalqiga xaggiisa, oo waxaan arkayna xadiiska nabigeena calayhi salatu salaam, maanta qiyaamaha la odhanayo: axyuu maa khalaqtum, waxaad abuurteen soo nooleeya. Dadka lagu leeyahay waa dadka hadalkaas, dadka waxa sawiray waa makhluuqa Ilaahay baa garanaysa, asnaamaha iyo wixii lamida qoray oo uga dhigay si bini aadamka u ekeysiiyey. Waxaa lagu leeyahay axyuu maa khalaqtum, laakiin khalqigoodu markaa looma jeedo aliijaad, waxaa loo jeedaa takyiir, inay shay bedeleen, nooca uu ka mid ah oo ahaa ay nooc kale u bedeleen. Haddaad dhoobo samayso, qof u ekaysiiso, adigu maadan abuurin dhoobada, laakiin khaaliqa Ilaahay abuuray, adigu suuraddaad ka bedeshay. Haddaad maaratay geed isku xirxirto, aad albaab ka dhigto, adiga waxa weeyaan suurad albaabeed basle, geedka maadan abuurin. Bimacnaa waxa weyan waa iijaad. Khalqiga Ilahay sidoo kale waxaan tilmaanay inuu ku soocan yahay, uga duwan yahay xagga tanaasulka, inuu badanayo, isdhalayo, magaran soconayo. Laakiin dadku waxay sameeyaan waa wixii, ma garanaysaa, shay maadaahun isbedelayna weeyaan, aan soconaynin oo kobi aan isdhalaynin. Marka khalqiga Ilaahay baa iskale xaqiiqada subxaanahu wa tacaala, oo khalqigu waxa weeyaan waa iijaadun min cadam, waxaan jirin oo la haysiiyo, Ilaahay baana iskale subxaanahu wa tacaala. Saas buu leeyahay, annagaa abuurnay. Khalaqnaa lahum, khalaqnaa, miyaysan arkayna, annaa khalaqnaa, inaanu abuurnay, lahum linnaas, dadkii inaanu abuurnay. Laamtu ku jirtaahay waa laamu lmulki, waa laamu likhtisaas, waa ma garanaysaa mulki inay tahay, fahum lahaa maalikuna kutusinaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala basharka ayaa loo abuuray inay ku intifaacaan. Bini aadamka ayaa khalaqnaa, waanu abuurnay, lahum ayaga inay mulkiyaan ayaan u abuurnay. Mimaa shaygii xaggiisana ugu abuurnay sooma arkaan? Ilah wuxuu abuuray waa maxay? Waa mimaa camilat aydiina, ancaamantaas waxa la abuuray weeyaan. Laakiin nicmoolada intaan la sheegin ayuu Ilahay leeyahay mimaa camilat aydiina, yacni gacmahana waxa ay sameeyeen inaan ugu abuurnay sooma arkaan? Xoolo nicmooleya, geela iyo ariga iyo looda, wixii lamid ah hal maala inaan u abuurnay. Marka camilat aydiina marka la yidhaahdo, camilat aydiina waxaa weeyaan waa Ilaahay inuu abuuray weeyaan subxaana wa tacaala. Khalqigiisay ka mid yihiin annaa khalaqnaa, sida ayaddu tusiba maarta. Waxaad og tahay marka la yidhaahdo camilat aydiina, tacbiirkan oo kale iyo waxaa kala duwan camiltu biyadi. Hadda waxa weeyaan camalka waxaa loo tiiriyay gacmaha, laakiin ma garanaysaa markay tahay shayga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu toos u abuuray, gacantiisa ku abuuray, faacilka asaga naftiisa loo tiiriya. Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday, si Ilah yihi subxana wa tacala, khalaqtu biyaday, laakiin ta wuxuu yihi camilat aydiina. Marka aydiina jamacaasi jamc ma ahane, waa nuuntu, waa nuun lcadama, sidoo kale damiirka weeyaan. Bal lilaahi yadaan subxaana wa tacaala.
Laakiin jamcan maxaa jamcan wax daahirkiisa u eg waxa weeyaan waa nuuntii cadamada, khalaqna, anna, aydiina, dhammaantood waxa weeyaan damiirka waxaa lagu wadaa damiirka oo cadamada ah, weynanka Ilahay tusinaya subxaana wa tacaala. Wa ilaa Ilaahay baa abuuray jala wacala. Ee Qur-aankuna Ilahay soo noo sheegay lilaahi yadaan subxaana wa tacaala, oo aan shabihinin makhluuqa gacmihiisa aan shabihinin jala wacala, bal yadaahu mabsuudataan. Marka laakiin aayaddan jamaca ka muuqanaya dhowr wejiba way noqonaysaa. Xagga damiirka waxaan ihi waa damiirka damaa'irtan bay lamid tahay oo cadamada ah. Sidoo kalena waxa weeyaan tathniyada haddii la idaafeeyo jamac loo idaafeynayo waa la jamciyaa, aydan caan bay ku tahay. Culimada qaarna waxay yihahdeen aqalu jamci ithnain baa yidhahdeen qaarkood. Waxa weeyaan faqad sagat quluubukuma, sagat quluubukuma, faqad sagat qalbaakuma lama dhihin, maarta jamc baa laga dhigay. Marka waa saas weeyaan. Wailaa yani Qur-aanka iyo axaadiis waxay iska markhaati yihiin, ma garanaysaa, Ilaahay laba yad inuu leeyahay oo aan makhluuqa shabihinin, ee asaga cadamadiisa iyo weynankiisa Ilaahay subxaana wa taala tilmaamihiisa dhammaantooda wax ay shabahaan oo makhluuqa ma shabahaan, laysa ka milihi shay. Markaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu arkaa, araggiisu keen oo kale maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa jiraa, jiritaankiisu jiritaankeen oo kale maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu maqlaa, maqalkiisu keen oo kale maaha. Ilaahay laba yad buu leeyahay, yadeynkiisu kuween oo kale ma ah. Weji buu leeyahay, wajhu laysa ka wajhina subxaana wa tacaala. Marka laysa ka milihi shay, falaa tadribuu lilahi alamhaal, ilahi yidhi subxaana wa tacala. Marka annaa khalaqnaa, inaan abuurnay sooma arkaan, lahum ayaga, mimaa camilat waxay samaysay, aydiina gacmanagu waxay sameeyeen inaan u abuurnay soomay arkaan, ancaaman nicmooley. Nicmooleyda waa xayawaanka Ilaahay basharka u sakhiray subxaana wa tacaala ayaa la yidhahdaa. Aasaaska geela iyo ariga lo-du ay u yihiin. Xayawaanaad kalena Ilaahay jala wacalaa basharka uu u sakhirayna waa ay jiraan subxaanahu wa tacaala, ibni aadamku ay ka faa'iidaystaan, gacanta loo geliyey. Oo fahum ayagu, wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xayawaankan u abuurnay daraaddiisa ayay fahum ayagu fa bisababi daalika, arrinkaa daraaddiisa ayay lahaa nicmooleydaasi maalikuuna kuwa milkinaya ay yihiin. Lahaa maalikun, fahum lahaa maalikuun, yacni khabar mubtadaha khabarka isimka laga dhigay waxay kusinaysaa mulki suganaan oo bani aadamku uu Ilaahay ugu talagalay subxana wa taala milkinaya sharcan wa qadaran, labadaba inay tahay. Sharci ahaana waa la mulki siiyey, qadar ahaana waa la mulki siiyey. Maxaan sharcan uga jeednaa? Waa bannaan yihiin, waa loo baneeyey maarta xayawaankaasi hilibkooday cunayaan, si ayaddu gadaal ka tilmaami doonto. Insaanka sharci ahaan waxa weye Ilahay baa gacanta u geliyay, xalaal buu u yahay. Xagga qadartana waa la mulki siiyey oo Ilaahay baa u sahlay subxaana wa tacala. Fahum laha maalikuun, saasaa lumka loo leeyahay. Ayaga ayaa maalikuun oo ku tasarufaya xayawaankaasi xagga iibsashada iyo gadashada iyo lahaanshaha. Insaanka ka guud ahaan baa loo hadlaya, laakiin qof walbaba wuxuu mulkigiisa la siiyey wixii markaa gacantiisa ku jira oo mulki aan u leeyahay. Ee mulku mushaac ma ah, qof kasta oo iska qaadan kara macnaheed looma jeedo. Ee waxaa loo jeeda khalqiga dhammaantiis Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maarata mulkiga gacanta u geliya, xayawaankaasay mulkinayaan, mulki Ilaahay uu siiyey subxaana wa taala. Sharcanna waa loo ogolaaday, Ilahay sharci ahaan waa bannaan tahay, qadar ahaanna Ilaah waa u sakhiro. Waatan ayadda marka qadarkay sheegaysa. Wadallalnaaha, wadallalnaa waanu sakhirnay, waanu laylinay, haa ancaamtaasi, lahum ayaga ayaan u sakhirnay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u sakhiray bini aadamka xayawaanaadkaas waaweyn buu Ilahay u sakhiray subxaana wa tacaala. Awr weyn oo iska ma garanaysaa xooggiisu intuu la egyahay aada la yaabaysid ayaa qofin waxa weeyaan wuxuu u kaxaynayaa meeshii lagu gowrici lahaa, wuuna arkayaa in gowrici loo wado, laakiin Ilaahay baa u fasahlay subxaana wa tacala. Baynamaa xayawaanka aan naloo sakhirinin oo yar yar ah, aanan awood u lahayn, daaqad uma lihin, kaneeco yar iyo ma garanaysaa boodo yar iyo mas waxaa weeyaan taag daran, maadaama Alla uusan waxyaalaha sakhiray uusan ahayn, taag uma hayno, ma garanaysa doo ku dhiba iskama celi kartid, ma garanaysaa, ku maarata kuu sakhirmi maayo, ma laylinaysid. Laakiin kani waxa weeya xayawaanka waaweyn oo geela iyo ma garanaysa xayawaanka lamid ah, maroodi weynan badan iyo geel weyn iyo ma garanaysaa faras iyo dameer iyo xayawaan Ilaah baa gacanta noo geliyey subxaana wa tacala. Rabbaa ogolaaday inaan laliyo, ma garanaysaa. Xayawaankaasi waxa weeyaan waxaa cajab alcujaab ah Ilaahay subxaana wa tacaala saan rabno ilmo yar inay kaxeeyaan 200 iyo 300 oo neef inta laysku daba xirto ay ilmo yar hor ordayaan, ma garanaysaa. Markuu rabo fariisinaya, markuu rabo kicinaya, markuu rabo ku boodaya, soo daba waa sakhiran yahay. Baynamaa xayawaan yar yar ah, xayawaan maarata yar ah, aysan dhici kara insaanku inuu maarata ku tasarufo ama u wado oo soo doono ka yeelo oo awood uusan taag u haynin.
Marka waa tasliir min Allahi subxana wa tacala. Xayawaankan marka waa Ilaahay amar uu siiyey, waa Ilaahay program uu geliyey jala wacala, sidaas ugu talagalay weeyaan. Waa tadliil Allah sakhiray subxaana wa tacaala. Wadallalnaaha, waana laylinay, lahum ayaga ayaan u laylinay. Haddii xayawaankeena naloo layliyey, noocyaal kale faa'iida badan baan ku leenaha, manaafic fara badan baan ka helnaa. Qaarkood waxa weeyaan waxaan isticmaalnaa in la fuulo gaadiid, waxa weyaan lagu guuro weeyaan. Waxaa dhici kara inaan la cunin, laakiin xagga rukuubka loo isticmaalo, sida dameeraha oo kale iyo magaranaysa baqasha oo kale iyo maroodiyaasha oo kale, iyo bini aadamku inay maarata rukuub ka dhigtaan bay dhici karaysa, ku guuraan, iyo geela. Qaarkoodna waxaa dhici karaya inay maaratay xagga cabitaan cunitaanka keliya loogu talagalay, sida ariga oo kale iyo wixii lamid a. Waxa weyaan laguma guuro, gaadiidna ma noqdaan, laakiin waxa weyan hilib ahaan baa loo cunaa, ma garanaysaa. Qaarkoodna labadiiba isku darsadeen, waana la cunaa, waana lagu maaratay waana lagu guuraa, sida geela oo kale, ma garanaysaa. Hilibkoodii waa la cunayaa, ayagana waa lagu guura. Marka noocyaal noloshanada aan u baahannahay dhammaantood baa Ilahay nooga dhigay subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahay leeyahay wadalalnaaha lahum, ayaga waan u laylinay. Fa minha, xayawaankii waxaa ka mid ah rakuubuhum, kuwa ay fuulaan, yani rakuub bimacnaa markuub weeyaan, kuwa la fuulo, bini aadamka uu fuulo ayaa ka mid a, ayagoon waxa weyan waxba aan cunaynin, sidaan sheegnay dameeraha, maroodiga iyo baqasha iyo wixii lamid a. Kuwaas waxa weeyaan waa min xaysu rukuub baa loo Ilahay noogu sakhiray subxaana wa tacaala. Wa minhaa waxaa ka mid a, minta haddaan tabciidiyaan ku wadaynaa, taqsiimka qaybinta kutusinaysa in tabciid loo jeedo. Qaarkood waxa weeyaan minta waxa weye ibtidaa'iya ka dhigeen, xaggeeda ay yidhahdaan ay ka fuulayaan, xaggeeda ay ka cunayaan. Annaga waxaan leenahay qayb kamidana waxa weeyaan waa qayb ay fuulaan oo gaadiid iyo rukuub loogu talagalay. Wa minhaa waxaa ka mid ah oo qayb kamidana ya'kuluuna, way cunayaan ayuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ya'kuluuna, way cunayaan, markay gowracaan dabadeed la gowraco ayaa la cunayaa, hilbahoodii baa ayaa la cunayaa. Oo waa Ilahay baa noo banaysay ariga oo kale, laakiin wax la fuulo ma aha, wax lagu rarto maaha, wax lagu guuro ma aha. Geelana Ilah wuxuu ka dhigay subxana xayawaan lagu raran karo, sida lo-doo kale, waa la raran karaa, waa la cuni karaya. Aqsaamtaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay qeybaha kala duwan. Kabacdina intaa keliya kuma eka nacfiga ay leeyihiin, nacfiyaal fara badan buu Ilahay noogu sameeyey subxaana wa tacaala. Ilah markaa buu leeyahay walahum fiiha manaaficu wa mashaaribu. Walahum waxay leeyihiin, fiiha xayawaanka dhexdiisa bani aadamku waxay leeyihiin manaafic, yacni waxtaryaal fara badan bay leeyihiin, iyo wa mashaaribu, cabitaan, meel ay wax ka cabaan weeyaan. Wa manaaficu lahum fiiha manaaficu wa manaaficu. Manaafic waxa weeyaan waa siiqatu muntaha aljumuuc, soo sax maaha? Waa jamc lasii jamciyey. Marka siiqatu muntaha aljumuuc ha loo keenay in la sheego inay fara badan tahay nacfiyaalku, nacfiyaal fara badan darteeda wax la koobi karayo malaha. Markaasa waxay noqonaysaa walahum waxay leeyihiin, khabarka waxaa loo soo hormariyay xasri daraaddeeda iyo in lagu baraarujiyo nicmadaasi bini aadamka mid loogu khaas yeelay inay tahay. Bini aadamka waxay leeyihiin fi minhaa xayawaanka xaggiisa manaafic bay ku leeyihiin, manfacyaal fara badan bay leeyihiin, nacfi aan la koobi karinin, sida ayadduba ay tilmaamayso. Qaarkood waxa weeyaan beeraha lagu fashaa, dhulkaa lagu jajabiyaa, waxa weeyaan dhulkaa lagu dhisaa, waxa weeyaan waxaa laga samaystaa bustayaal ayaa maqaar ayaa laga samaystaa, ma garanaysaa, dhar baa laga samaystaa, waxaa weeyaan daaweyna laga dhigtaa. Manaafic aan la koobi karaynin ayaa loogu talagalay in bini aadamku ay ka samaystaan xayawaanka xaalkooda leeyihiin. Maadaama marka ay cunayaan manaaficda ay kamid tahay cunitaanku, manaafic ka badanna waa leedahay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Xayawaanka haddii loogu talagalay inaan cunno, dadka qaarkood baa gaaladu hadalla ay sheegaan baa muslimiinta qaar usoo gudbay, waa khasaaro weeyaan. Maanta qofka muuminkaah haddii uu ma garanaysaa manhajka ka hallaabo iyo caqiidadu ka lunto, waa layaable weeyaan. Qaar baa waxay yidhaahdeen maxaa xayawaanka loo gowracayaa oo sida gaaladoo kale hadda waxa wey hilibka maba cunayna leeyihin, nabaatiyiin baa noqonaynaa. Limaada? Waxa weya xayawaankan u naxariisanaynaa, hilibka xayawaanka waa inaan la cunin bay leeyihin. Ururo dhan baa loo sameeyey, fikrad badan baa gaaladu ma garanaysaa. Ilaahna wuxuu leey wa minhaa yaakuluun, soo sax ma? Khaaliqii abuuray subxaana wa tacaala noogu talagalay inaan ka cuno, inaan xaggooda ka cuno. Walidaalika haddii cunitaan loo abuurayba, cunitaankaasi wixii lagu gaaraya iyadana waana loo baneeyey, waa gowracoodu, liannahu iyagoo si kaloo loo cuni karayo ma jirto in la gowraco mooyaane, dakaad weeyaan. Wamaa laa waxaan la gaari karaynin waxa weya wasila lagu gaari lahaa shareecadu waa banaysa. Sidaa darteed baa ma garanaysaa khayru khalqillaah isagoo tusaale inoo ah waa gowracay calayhi salaatu wasalaam. Xayaatadiis waqtiga ugu dambeysay 63 neef buu gacantiisa ku gowracay. Xayawaanka uu gowracayana raalli bay ka ahaayeen oo nabiga kusoo tartamayeen calayhi salaatu wasalaam.
Waxaana loo abuurayba in la gowracdo, hilbahooda la cunaa loogu talagalay. Ilahay saas u abuuray subxaana wa tacala. Koonka asagaa iskale, isagaa isku biila, ma garanaysa? Waxba waxbay cunayaan, xataa geedaha ay cunayaan ba waa la dhihi karaya geeduhu waa nool yihiin, maxaad cunaysaa ayaga wax xuquuqdoodi haday geedaha, ma garanaysa? Marka meelay istaagayso arrinta koonka Ilaahay baa sakhiray subxaana wa tacaala. Xayawaanka marka gowracooda waa wax la ogol yahay, laakiin in si shareecadu sheegtay, si ma garanaysa akhlaaq leh, ee ma garanaysa naxariis ku jirto, aan lagu xadgudbin xayawaankii, la ilaaliyo marka la gowracayo si shareecada islaamku ay ugu tala gashay, wailaa Ilahay baa saas u abuuray subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin fiiha, xayawaanka dhexdiisa waxay ku leeyihiin manaafic bay leeyihiin. Manaaficu waxa weya waa nakira, laakiin lama tanwiinin. Sababta loo tanwiinin waa maxay, Sheekh Cabdallah? Maa laa yansarif weeyaan, sax weeyaan. Wailaa waxa waa nakira weeyaan. Manaaficad u fara badan oo aada u fara badan weeyaan. Sanad walbaba nacfiyaal gaar ah ayaa maarata xayawaankaas aan leenahay, kuwa toos iyo kuwaan maga toos ahayn. Marka qaarkood waxyaa lagu daro oo kale, waxyaa laga sameeyo nolosha dhammaanteed, ma garanaysaa? Mana waxay noloshana ku xiran tahay xayawaankaas Ilaahay dhulka noogu sakhiray subxaana wa tacaala ee aradaa cunaya inaan ka faa'iidayso xataa caafimaadkanaga. Marka la yidhahdo xayawaanku laana xayawaan geedo kala duwan bay cunaan, markaasaa ma garanaysa caanahooda waa caafimaad weeyaan, hilibkooda waa caafimaad weeyaan, manaafic aad u fara badan ayay ku leeyihiin. Wa mashaaribna waa sidoo kale, iyadana waa siiqatu mintaal jumc weeyaan. Mashaaribna way leeyihiin. Mashaarib bimacnaa shurbi meeshan ayaa loo jeedaa, ama waxa weeyaan cabitaan ayay ku leeyihiin. Aslu lmashruubaat, waxyaalaha la cabo ayaa waxa weya sida caanaha iyo waxyaalaha laga samaysto, caanaha faraha badan ayaa waxa weyaan xayawaanka laga lisaa, ma garanaysa, laga keeno. Waa kuwaas maanta waxa weyaan faranjeer kastoo faranjeer ka mid ah waxa weeyaan caanaha ka buuxa, sax maha? Noloshaadka asaaska midta intaas caanaad arkayso xayawaankaas bay ka yimaad. Ilahay ka noo keenay subxaana wa tacaala. Nicmada Rabbi bay leedahay geela iyo ariga iyo lo-da iyo, ma garanaysaa, mashaarib cabitaanna maarata caanahanka laga cabayo iyo noocyaal kala duwan weliba caanaha loo samaynayo, qaarkood la fariisinayo, qaarkood wax kale lagu darayo, qaarba nooc kala gedisan, ma garanaysa, mashaarib. Intaas maxay keenaysaa marka? Khaaliqi saas inoo xanaanaynaya subxaana wa tacaala ee nicmooyinkaa inoo galay, maxay tahay inaan, ma garanaysaa, maxaana ka doonaya inaan ku shukrino, inaan waa mahadsanta Rabbiyo ee u sujuudno oo inaan Rabbiba adigaa maarata nicmadan ina siiyey subxaana wa tacala, waa kuu shukrinayna. Saad waxaad garanaysaa xaq buu bini aadamku saasuu leeyahay ee asalku ay ahayd. Markaasaa Ilahay leeyahay: afalaa yashkuruuna, miyaysan shukrinayn bini aadamka Ilahay nicmaha u galay subxaana wa tacaala? Miyaysan ictiraafaynin? Maxay u shukri laayihiin? Afalaa yashkuruuna. Su-aashan oo kale waxaa la yidhahdaa tawbiikh baa la yidhahdaa maarata, istifhaamu tawbiikh. Bini aadamkii baa la arkayaa inuusan maarata shukrinaynin Ilaahay subxaana wa tacaala. Shukriguna waajib buu ku yahay Rabbiga nicmada u galay subxaana wa tacaala. Shukriga waxaa lagaga baahan yahay inaad, ma garanaysaa, wejigaa dhulka dhigtid u sujuudid weeyaan subxaana wa tacaala, Alla u rukuucdid jala wacala, inaad maarata nicmadaas qalbiga ka qirtid, carabka uga hadashid, ma garanaysaa, fal ahaana u samaysid oo nicmada si Ilaah ugu talagalay jala wacala aada u samaysid, oo maarata enerjiga iyo awoodda iyo daaqada iyo xayawaankaas aad cunaysid iyo hilibka lagu siiyey, waa inaad enerjigaas oo ku baxaa Ilahay shukrintiisa subxaana wa tacaala aad ku bixisid weyaan. Lakin inaad duqyaan iyo fasaad u isticmaashahay waxa weeyaan waa meel ka dhac weeyaan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Afalaa yashkuruun. Marka waxa weya maadaama istifaamka uu yahay tawbiikh, istifaamka maaratay inkiritaanka iyo tawbiikha ahi waxuu galaahi waa waajib weeyaan, oo waxa weeyaan in la shukriyahay waa waajib weeyaan. Maxaa yeelay waxaan waajib ahayn layskuma canaanto ka tegitaankiisa. Marka maadaama lagu canaanayo ka tegitaanka iyo waxayna tusinaysaa shukriga Ilaahay subxaana wa tacalana waajib yahay. Afalaa yashkuruun, miyaysan shukraynin? Aanu aragno insaankii shukriga ugu weyne waa Ilahay inuu nicmada u qira, sooma? Ilahay inuu addoonkiisa asaa kaliya caabudamaya. Qur-aanku wuxuu leeyahay inay shukriyaan iska dhaafe. Wattakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, aalihatan, kuwa la caabudo ayay samaysteen buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Oo waxay u samaysteen ilaahyadaasi lacallahum bal in yunsaruuna loo gargaaro. Gargaar bay ka doonayaan, inay usoo gurmadaan waqtiga dhibaatadu jirto, inay magaranaysaa maalinta qiyaamada u shafeecaan, usoo gurmadaan. Saa daraaddeeda ayay maaratay u caabudayaan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Afalaa yunsaruun, lacallahum yunsaruun, in loo hiiliyo, hiil bay doonayaan, nasr ayay ka doonayaan. Marka waa maangaabnimo weya. Wattakhaduu fi tacbiirka Qur-aanka, wattakhaduu waa wax beena bug ah jirin weyaan, ayagaa iska samaystay ee wax xaqiiqa ah, reality ama ah, soo sax maa? Alittikhaadu shay waa shay adigu iska samaysatay weeyaan, laakiin wax jira maaha. Rabbigaa iskale awoodda, asagan lagu shukriye subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay sokadiisa in nicmada Allah kuu galo, ku abuuray, waxaad cunaysana abuuray, aad cid kale ma garanaysaa cibaadadiisiido, meel ka dhac sooma, meel xun soo garanaysaa. Wattakhaduu waxay samaysteen min duuni illahi, waxaa leeyahay Ilaahay sokadiisa. Ilaahay waxaa dhici karaa gaaladu waa noocyaal weeyaan. Qaarkood Ilaahba maba qirayaan, Oo waxa weeyaan mulxidiin ay leeyihiin laa ilaaha, ilaah maba jiroba sidaba, inkastoo qaraartu nafsi may awoodda arkayaan, ilaah ma jiro qaar baa oranaya. Taarikhdana way soo mareen, haddana waa jiraan mulxidiin fara badan noocaas. Qaarna waxa weeyaan Ilaahay way garanayaan, way caabudayaan, laakiin waa mushrikiin oo cid kale la caabudayaan. Waa qayb labaad weeyaan. Qayb saddexaadaa jirto oo asnaam keliya bay caabudayaan, Alla sokadiisa waxaan ahayn bay caabudayaan, oo ayaga ilaahyaal ba u yaqaanin laftigood. Intaba watakhaduu min duuni illaahi aalihatan waa soo gelaysaa maarta. Kooxda laa ilaaha odhanaya hawadooday ilaah ka dhigta, Alla sokadiisa ay caabudayaan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, ilahiis waxa weeyaan waa hawada ama natuurkaas buu qaar u yaqaanin, ma garanaysa inuu ilaah yahay u yaqaanin. Marka watakhaduu min duuni illaah, Ilaahay ka sokay waxay ka samaysteen aaliha, ay bimacnaa aalihatan bimacna almacbuudiin, kuwa la caabudo weeyaan. Ilaah bimacnaa macbuud weeyaan. Sideeda waxay ka timid, ma garanaysaa, luqada Carabiga caan bay ku tahay, yani maaragtay, ilaah bimacnaa ma'luuh inuu yahay, oo waxa weeyaan waxaan odhan lahay faacil bimacnaa mafcuul waa baanta, sida khiraas oo kale iyo firaash oo kale, ma garanaysa. Firaash bimacnaa mafruush weeyaan, khiraas bimacnaa maqruus weeyaan, ilaah bimacnaa ma'luuh. Waxyaale la caabudo oo loo hogaansamo oo loo khushuucay Alla sokadiisa ka samaysteeno, hadday ilaah ugu daraan cibaada shayaalkaasi, ilaah maysan caabudinin, leannu Ilahay beri buu ka yahay subxaana wa tacala cibaadadaas. Saa darteed laga soo qaadaya allaba manaysan caabudin. Wattakhaduu min duuni illah, Alla sokadiisa waxay samaysteen aalihatan, kuwa la caabudo ayay samaysteen Alla ka sokeeya. Maxaa laakiin u samaysteen? Ciladii weeyaan su-aal, maxaa ilaah sokadiisa cid loo caabudaya? Cilada Ilahi wuxuu ku sheegay jala wacalaa, waxay doonayaan inay gargaar ka helaan, lacallahum inay yunsaruuna loo gargaaro. Laba mowqifba in loo gargaaraa ay doonayaan, Qur-aanka uu sheegay inay maarata ilahyadaas ka doonayaan. Mowqif waxa weeyaan cadow markuu u yimaado, cadowga inay uga hiiliyaan, hiil bay ka doonayaan waqtiga cadowga. Walidalika Abu Sufyaan ghaswat Uxud, uclu Hubal, uclu Hubal buu ohanaya maarta. Waxuu malaynaya Hubal inay usoo gurmatay, nasri buu ka doonayay. Hubalay kor noqo buu, sanam buu, ma garanaysaa, sanamka inoo soo gudbay, liyakuuna lahum cizan weeyaan, inay sharaf ka helaan oo awood ku gaaraan. Ilaahyadan oo soo gurmanayo, waana la ilaalinayaaho, waana la socdaaho, il baana laku hayaaho, waxyaalahaas oo kale aaminsanaya, ma garanaysaa. Dhinaca kale maalinta qiyaama marka la gaaro waxa weeyaan waladiina ittakhaduu min duunihi, waladiina ittakhaduu min duuni awliyaa ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila zulfa. Allah inay ugu dhowaadaan oo maalinta qiyaamada ay maarata u shafeecaan. Haulaai shufacauna cinda Allah, Ilahay bay maarata agtiisa nooga shafeecayaan. Marka arrinta labaad ay rabeen waayaan. Marka macnaheed waa maxay? Labada markaas u geyno, jalbu lmaslaxa wa dafcu lmafsad ay ka doonayaan, cadowga inay ka difaacaan, aakhirana ay u shafeecaan, ay magaranaysa Alla agtiisa uga shafeecaan. Saas bay lacallahum yunsaruuna in loo heeliyo daraaddeeda ayay u caabudayaan. Laakiin xaqiiqa mata arrintaas macbuudiintaas? Waladiina, su-aal baa is weydiin kartaa, waladiina ittakhaduu min duuni ahli ilahay ilaahyaal muxuu ugu magacaabay? Ilahyaalba maba ahane. Ilahyaal waxaa loogu magacaaba xasaba zacmihim, ayagu say sheegteen weeyaan. In hiya ilaa asmaaun samaytumuuha antum wa aabaa'ukum weeyaan. Waa magacyaal adigu bixiseen. Marka shay qofku wuxuu magaca u bixiyo waa lagu bixin karaya, laakiin xaqiiqa maaha ilahay ay ku magacaabay. Lacallahum yunsaruuna in loo gargaaro daraaddeeda. Laa yastatiicuuna ma awoodi karayaan nasrahum gargaarkooda buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Xaqiiqa ma ahan horta uma gargaari karayaan. Laa yastatiicuuna ma awoodi karayaan nasrahum gargaarkooda. Waxay qaban karaan ma jirto, wax ka jirta. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila ywmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun weyaan. Cid ka lumitaan badan mad oo ka maan gaaban qof waxaan jirin ba caabud, waxaan awood lahayn. Marka waxaa laga yaaba inuu kacsanayo cidaan waxba u qaban karaynin, sababtoo ah waxa waa dhintay, waa dheeraaday, waa la dhaxlay, xaaskiisi waa la dumaalay, xoolihiisi waa la qaybsaday, asagiibaa ma garanaysa wax uu qaban karayo ma laha. Haddii lasoo weeraro asagu wax iskama celin karayo. Marka laa yastatiicuuna ma awoodi karayaan nasrahum gargaarkooda, awood uma laha. Walaa anfusahum yansuruuna, Qur-aanku waa yidhi, xataa ayagaan isu gargaari karayn, sida cid u gargaarana laba qaawan isma qaado, soo maa? Marka ayagiibaa naftoodaysan difaaci karaynin, walaa anfusahum yansuruun. Markaa Ilahay leeyahay meeshaan subxaana wa tacala laa yastatiicu nasrahum wahum, kooxda wax caabudaysaa, lahum kooxda ay caabudayaan, jundun ciidan bay u yihiin, ciidankaasoo muxdaruuna lasoo rigeeyey. Waaba ayagaaba waardiye ka ah. Marka qofkaad adigu asaga waardiyeynaysa adiga soo ku anfaca sooma?
Ayagaaba waardiye ka yihiin oo heegan bay u yihiin oo asagay difaacayaan oo ma garanaysaa in lasoo weeraro wax loo dhibo ayay difaacayaan. Wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin bay leeyihiin, ilaahyanin u gargaara haddaad samaynaysiin. Marka meeshii laga rabay in ayagu ay difaacaan oo ilaahyadan ay caabudayaan oo isku sheegayaan wax u taraan, waxba uma tarayaan, ayagiibaa ciidan aba oo waardiye u ah. Soo maangaabnimo maaha maarta inaad cidda aad maarata adigu ilaalinaysid oo garanaysa waardiye ka haysid oo nin qabri dhex dul fadhiyo waxaa arkaysa waardiye ka haya. War hadda madaysid asagu ha ku waardiyeeye ama ha isdifaace. Hadduu ma garanaysa waxba aad sheegayso adduunka koonka uu kala hayo dhulka maaratay taaka taaka uu jiro waxaad sheegaysa asagu ha isdifaace, madaysid sidaad maxaad u ilaalinaysaa u waardiyeynaysaa? Marka waa maangaabnimo wey, caqli gaabi weeyaan. Qur-aanku waxa weeyaan si caqligu Ilahay wax ugu sheegaya subxaana wa tacaala. Wahum damiirka waxaan u celinaynaa hum ay alcaabiduun, kooxda wax caabudaysa, lahum macbuudiinta kooxda la caabudayo ayay jundun ciidan waardiye u yihiinoo ciidankaasoo muxdaruuna lasoo xaadiriyay lixiraasatihim, ayaga waardiyahooda ma garanaysa. Waa ciidan heegan, ayaga inay waardiyeeyaan oo ilaaliyaan ayay u yihiin. Marka waxa weeyaan seebay ma garanaysaa u gargaarayaan. Marka shay aad isaga gargaar adig kaga baahan sidaba ma garanaysaa maarata kugu gargaarayaan. Waa maangaabnimo weeyaan, xaqiiqadu saas weeyaan. Wahum lahum, ama sanam la caabudo ha noqoto, ama malaa'ig la sheegto ha noqoto, ama geedo la dhiso ha noqoto, ama qabri la kacsado ha noqoto oo la yidhahdo ma garanaysa koonku xakumaahu maamulku hayaaho waxbuu taraa waxbuu dhibaa. Waxa weeyaan isagaa nacfi dadka isagaa nacfi uga baahane, waxba isagu qaban karayo malaha maarata, waxuu awood leeyahay ma jirto. Wahum waxaa la yidhaha wahum lahum, damaa'irta fiiri, laa yastatiicuuna fiiri damiirka faacilka ah waawda ah. Waxa weeyaan kooxda la caabudayo waxaa la dhigay mansilat alcaaqil, kuwa caqlila booskooda oo kale la dhigay. Marta sababta waxaa loola dhaqmayaa sidii wax caqlila oo kale loola dhaqmaya, inay wax qaban karayaan, inay wax tari karayaan, ma garanaysaa. Yunsaruuna fiiri faacilka waawda ah, dhammaantood waxaa loo isticmaala waxa caaqilka ah ayaa damaa'irtaas loo isticmaalaa. Marka sidii wax caqli leh booskood baa la dhigay, ama waa wax asalkood caqli lahay ba ahayn markii hore, laakiin waxba aan qaban karaynin, waxba aan tari karaynin. Wahum lahum jundun muxdaruun. Tafaasiirtaas kana ugu fiican noocaan lagu fasiro oo humta hore damiirka hore loo celiyo maaratay caabidiintii, lahumtana damiirka kalena loo celiyo macbuudiintii kuwii la caabudayey. Marka saas hadalka in lagu fasiro ayaa maarata waana daahirka aayadda. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu xaqiiqada caddeeyey ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay falaa yaxzunka qowluhum, hadalkoodu yuusan ku tiiraayen gelinin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo qofka daaciga ahu Nabi Maxamed wadadiisa qaadaya. Kooxdaani Ilahay sukadiisa caabudaya hadallo badan bay leeyihiin, falsafo badan bay leeyihiin, jeqjeeq badan iyo dood fara badan. Qur-aanka waa noo imaan doona ayadka socdaan noo sheeg doodooda iyo muran badan bay leeyihiin. Murankooda ay leeyihiin waxba yaysan kuu dhibin, ya tiiraan yaysan ku gelin, waxba ka tiiraanyoon. Falaa yaxzunka qowluhum. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxa weeyaan muran baa lala gelayay, waa lala doodayey, asagaa la caynayay, Rabbi baa cibaada wax loogu darayay, meelka dhacna weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Marka ciddii Ilaahay subxaana wa tacala meel cibaada cid kale la siidaa, Allay meel uga dhacday subxaana wa tacaala jala wacala. Marka nabiguna wuxuu jeclay dadkaana inay hanuunaan, wuxuu arkay meeshay ku socdaan khatarta ah calayhi salatu wasalaam. Arrintaas marka waxay keeni jirtay walaac, nabigu inuu ka walaaco naftiisa, ma garanaysaa, ay waxa weyaan walaac ay ku dhacdo, wa ilaa nahyigaana ma imaanayo oo layskama reebayo ilaa waxaan dhicin. Marka nabigu maadaama uu walaacayay, lacalaka baaqicu nafsaka calaa an laa yakunuu mu'miniin oo kale weeyaan, iyo aayadka lamida maa anzalna calayka alqur'aana litashqa, ilahay qur-aanka ugu yiri subxaanahu wa tacaala. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrintaa aad bay u dhibtay. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun baa maarta, waan ognahay inuu qalbigaagu la cirirumaye hadalka ay ku oranay, waxay oranayaan ay sheegayaan, ma garanaysaa, la ciriru, ma garanaysaa. Saa darteeda falaa yaxzunka qowluhum, hadalkoodu yuusan ku tiiraanyo gelin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxba ka walaaci. Qofka daacigana waa sidoo kale weeyaan, gaaladu alla caynayaan, muslimiinta wax ka sheegayaan, hadallada xun ay oranayaan, wuu ka xun yahay hadalkaas, inuu badbaadiyo u jecel yahay, waa gubanaya. Daaciguna saas weya, qofka gubanaya, laakiin macnaheedu ma ahan inuu arrintaas maarata niyajab kugu abuurto, ma aha in dhiigga kugu kariso, soo sax maa. Waa inaad magaranaysa ogaato Ilahay baa awoodda iskale subxana ku dhiig kariis ku karin. Sheeg xaqa u sheeg. Falaa yaxzunka qawluhum, falaa yaxzunka qawluhum. Aayad kale maxay oranaysa? Falaa yaxzunka qawluhum ina alcizata lilahi jamiica, awoodda rabbaa iskale dhammaanteed subxana wa tacala. Hadduu dabcan waa hanuunin karaya Ilahi jala wacala. Aayaddana waxaa lihi falaa yaxzunka qawluhum, hadalkooda uusan ku tiiraan gelin. Innaa naclamu, annagu dhab ahaantii waan ognahay, Maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Waan la soconnaa, macnaa arrintu nagama qarsoona. Waxay sheegayaan waan ognahay, waxay qarsanayaan xataa ogna. Nabigu waxa weyan waxay sheegayaan buu ogyahay. Falaa yaxzunka qawluhum, lama dhihi falaa yaxzunka asraaruhum, soo sax maaha. Hadalka ay ku hadlayaan baa nabiga dhaawacaya, mid ka daran oo qalbiga ku haystana waa ognahay ilahi leeyahay subxaana wa tacala. Adiga midda ay kuu sheegeen waaba daahirkaad ka ogaatay, waxaa qalbigooda ku jira qad badat albaqdaau min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar buu ilahay maarka. Laakiin qalbiga waxay ku haystaan baaba ka daran buu leeyahy Ilahi subxaana wa tacala, xumida ka buuxda qalbigooda. Taasna waan ognahay, hadalkooda sarena waan maqlaynaa. Adigu waxbay ha tiiraanyoonin, cilmiga Ilaahay baa loo celinaya, rabba baa amaal marin doona subxaana wa tacala. Cid walba waxa ku habboon alla garan doona. Marka adigu waxbay tiira isugu geli mooyaan. Laa yaxzunka qawluhum, in la istaagaa waa waajib weeyaan meeshaas. Maxaa ku qoran? Xarafkee ku qoran miim. Miimka waxa weyan waa waqf laazim, waqfigaan waa laazim weeyaan, wa ilaa macnaha fasaad baa ka dhalan lahaa. Oo falaa yaxzunka qawluhum inaa naclam, qowlkooda inaa naclamu inuu noqon lahaa, marka faasid baa ka dhalan lahaa, macna xun baa ka dhalan lahaa. Saa darteed waa in la istaagaa markuu qofku arinayo halkuusan isugu darsamin. Falaa yaxzunka qawluhum, waa ina istaagtid weeyaan. Meel hadalku inuu kala go-ay ku tusinaysa. Innaa annaga iyo dhab ahaantii cadamada ilah uu sheegay, naclam waxaan ognahay maa yasiruun, ay maa yusiruunahu, waxa ay qarsanayaan waan ognahay. Waxaa dhici karaya gaaladu noocyo inay yihiin. Gaal midna waxa weyan waa sariix, waxa weyan banaanku soo dhiganaya cadawadiisa, midna qalbigu ka qarsanaya, sida munaafiqiinta oo kale qalbiga ugu duugan yahay. Ilaah waa ogyahay subxaana wa tacala. Waxaa dhici kara nabiga hortiis markuu joogo hadal fiican uu yirahdo, laakiin markuu keligii yahay inuu wax kale uu sheego keligii asagoo ah. Waxaa dhici kara gruubkiisa wax ku qarsado oo maarata diinta iyo islaamka iyo maarata nabiga iyo wax ka sheegayo. Ilaah kuwaasna waan la socnaa. Wamaa yuclinuuna waxay muuqsadaan oo banaanka ay keenaan, ama dhexdooda ha muujiyeen, ama nabiga hortiisa ka yidhaahdeen, ama dad kale ha u sheegeen, intaba waan la soconaa. Marka cilmiga Ilaahay subxaana waa og yahay, waxaa laga wadaa waa u qaban doonaa weeyaan, asagaa ka abaalmarin doona. Yacni faraha ka qaad, waan la soconnaa, waan waardiyeynaynaa, markay noo yimaadeenna waan abaalmarin doonaa, mar baan qaban doonaa weyaan. Macnaheed waa handadaad weeyaan. Nabiga aysan tiraan ku gelin arrinkaas. Marka nabiga falaa yaxzunka qawluhum waxaa la yidhaha tasliya. Tasliyada waxaa loo jeedaa nabiga rabbaa soo diray subxaana wa tacaala. Rabbi hadduu nabi ou dirayna Ilaahay garabkiisa kama bixin, taariikhdana ma dhicin. Rabbi baa garabkiisa ah. Maadaama rabbi uu garabkiisa yahay ayaa waxa weeyaan duruufaha adagoo ku yimaada ayuu Ilahay wuxuu doonaya inuu sabar siiyo, una sheego awoodda inuu asagu maamulayo, asaga koonka iska leh. Qaala laa takhaafa inanii macakuma asmacu wa ara, anaa idinla jira, anaa arkaya, anaa maamulaya. Walidaalika nabi ma jirto qoladiis ay maaragtay ka gacan sarreeyeen, ma jirto, taarikhda ma marin. Nabi kasta akriya qur-aanka lagu sheego, ma garanaysa. Caaqibada waxa weeyaan nabiga iyo ciddii raacdada iska lehed, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, saasay garanaysaa. Marka ciribta iyagaa iska laha. Ninka looma nabiga tasliya saasaa loogu jeedaa. Hadalkooda iyo aftahnimo waxay akrinayaan, beenta akrinayaan, waxay ku dhibi karayaan malaha. Inaana anaga maamulayna Ilaahay subxaana wa tacaala. Awalam yara alinsaanu, insaanku hadalkay odhanayeen baa naloo sheegay. Hadalkay odhanayaan waa kan, fiiri, waxa weeyaan waa inkiritaanka qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo alla wax ka sheegitaankiisa. Awalam yara alinsaanu, insaanku miyuusan ogeyn, insaankan gaalka ah ee nabiga hadalka ku tiiraanya gelinaya, ee islaamka dacaayidaynaya, ee beenta sheegaya, miyuusan ogeyn annaa anagu khalaqnaahu, insaanka inaan abuurnay, min nudfatin, inaan dhibic biyaa ka abuurnay. Soo insaanku ma oga? Miyuusan taas la socon? Fa idaa kolkaa durbaba huwa asagu khasiimun ku dood badan weeyaan, mubiin oo iska caddahay doodiisu, ma garanaysaa? Waa dood doodaya. Doodiisa maxaa ka mid ah? Wa daraba lanaa mathalan, tusaale inoo sameeyey. Wanasiya waqad nasiya, xaal uu hilmaamay, khalqahu, uunkiisa isagoo hilmaamay ayuu tusaale inoo sameeyey Ilahay leeyahy. Oo tusaale maxay rabbi uu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi: man yuxyi alcidaam, lafaha yaa noolayn karaya? Cid noolayn kartaa ma jirtee. Walxaal hiya iyadu ramiimun, ay baaliyowday, ee bolol noqotay. Lafahan bololka noqday oo ciidda noqday yaa noolayn karaya? Qul waxaa tidhahda: yuxyiiha, waxaa noolaynaya, alladii Ilaahi ansha'ahaa, amaamuday oo bilaabay, awala maratin, markii ugu horeysaba, wa huwa asaguna bikulli khalqin, un kastaba, caliimun, kii ku oqoon badan weeyaan. Alladii Ilaahay baa noolaynaya, jacala yeelay, lakum adinka, min ashajari alakhdari, geedaha cagaaran, naaran, dab idinkaga yeelay, oo fa idaa kolkaa durbaba antum adinku minhu, geedaha xaggooda ayaa tuuqiduuna, dabka ka shidanaysa. Insaankii baa ma garanaysaa? Soo Ilaahay ma dhihin malaa yaxsunka qawluhum, hadallada ay odhanayaan iyo noocay u fikerayaan iyo caqiidadooda qaldan.
Ayaa Ilahay noo soo gurinaya subxaana wa tacaala oo hadallada ku hadlaya, hadallada caddaysteen buu ka mid yahay. Maa yuclinuun, waxay sheegeen. Gaalka qaarkood waxa wey waa gaal saraaxa weeyaan, muraawaqa ma yaqaan, iska daba wareeg, hadalkay caddaynayaan. Gaalkaasi waa gaalka caadiga ah, sariixa ah, laakiin waxaa ka khatarsan midka muraawaqada yaqaano, iska daba wareega, munaafiq ah oo qarsanaya, ma garanaysa. Insaanka gaalka ah marka caqiida uu aaminsan yahay waa tan: awalam yara alinsaan. Ru'yadaani waa ru'ya alcilmiya, liannahu insaanka qof walba markii la abuurayo mani laga abuurayay ma ogeyn, ma kala garanayn, maadan la socon. Ee waxa weeyaan, laakiin waa kaa go-an, nin inkiri kara in mani laga abuuray ma jirto. Yar biyo yar laga abuuray, nutfo yar laga abuuray, cid inkiri kara ma jirto. Qofkuna ma dhihi karo waan joogay markii laga abuurayay, soo sax maa? Ee waa garanaya, ma dhihi karaysa, lianna waxaad ujeedaa makhluuqii kula midka ahay baad ujeedaa, Ilahay suu abuurayo subxaana wa tacaala. In makhluuqii kula midka ahay bal adiga in lagaa abuuro carruurtaada arkaysa, ma garanaysa si Ilahay u abuurayo subxana wa tacala. Marka ma inkiri karaysa, masale joog cilmi ah waadixa weeyaan. Awalam yara alinsaanu, insaanku miyaysan ogeyn, annaa anagu khalaqnaahu, insaanka inaan abuurnay. Cid kaloo sheegan karta in insaanka abuurta ma jirto Ilahay mooyaane subxana wa tacaala. Cid sheegatana koonka sooma mar, cid ku dhiiran kartaana ma laha. Ciddii sheegatana waa lagu qoslaaba maarta. Marka cid wax iska yimidna ma jiraan, ma dhici karaan wax iska yimaada, laakiin waxa yaa abuuray? Allah abuuray subxaana wa tacala. Xaggee laga abuuray insaanka? Annaa khalaqnaah min nutfa ku Ilahi yiri subxaana wa tacaala. Nutfa waa dhibici weeyaan, biyo aan ka abuurnay maarta. Insaanka Ilaahay manidaas dhibic kamid ayuu ka abuuray, iyadoo dhammaanteed xataa ma aha. Min nutfatin amshaajin, min nutfatin min maniyin baa min bacdi lmaniyi waay, iyadoo dhammaanteed xataa ma aha. Microb yar oo kamid a manida weeyaan ayaa Ilahay ka abuuray subxaana wa tacaala, oo nutfa la yihahdo magata inuu Ilahay ka abuuray. Nutfada yarta ah oo ah manida, manida haddii la yihahdo waa raggay ka timaadaan. Waxa weeyaan marka insaanku yani waxa weeyaan asalku Ilahi subxaana wa tacala markuu manida ka hadlay, fajacala minhu zawjayni aldakara waluntha buri. Nudfadaas manidaas oo ragga ayaa Ilahi wuxuu ka abuuray dhadig lab subxaana wa tacaala, ayaday ka timaadaa, dumarka ma yimaado. Amaa dumarka buwaydadeedu waxa waa weel oon kale, ma garanaysaa, aw galo maarata nudfadu ay gasho weeyaan, waa weelkii meesha loogu talagalay weeyaan. Wa ilaa dhadigii labku waxay ka yimaadeen ragga ay ka yimaadeen labadaba. Soomaalida dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin dumarkan haweentan gabdhay dhashaaho waa gabdhashay bay leeyihiin. Ma ogaa gabdhuhuna asa ka yimaadeen. Ma islaantu maaha, gabdhaha ma dhasho ayadu. Dhadig iyo labku waxa weeyaan nudfadaas buu ka yimaada maarta. Fajacala minhu zawjayn adakara waluntha buu Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka eedda asagaa leh marka xaqiiqada la yihahdo haweentu ma garanaysaa, waa weel wax lagu shubtay weeyaan, inaahi weeyaan, weelkii weeyaan. Waxaa markaa uga jeedaa xataa Qur-aanku nutfuu leeyahay, manidii dhammaystiran ma ah, waa dhibic kamid ah manidii kamida weeyaan. Fa insaanka marka meesha laga abuuray fiiri, insaankan maanta murmayo oo xoogga leh oo xeelada leh oo magaranaysa isla weyn oo isla qab weyn, waxa weya waxaa loo celinaya taariikhdiis. War iska adiga maaragtay dhibic yar oo biyo ah iyo adiga isu miisaan, ma rumaysan tahay shalay intaas minaad ahayd? Yaa meesha ku soo gaarsiiyey? Yaa kaa dhigay insaankan? Adigoo asalkaagu nooca ah, so wax la yaab lama. Ilaahay subxaana saas kaa dhigay baad haddana waxa weeyaan asagii inaad dafirtaad doonaysa oo awooddiisii ka muratid oo qudradiisii ka muratid oo Ilahay subxana nicmadiisii ku muratid ayaad doonaysaa. Insaanka maa ajxadahu, yani maxaa ka gaalnimo badan insaanka, ka kufri badan? Ma akfarah, si Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: qutila alinsaanu ma akfarah, min ayi shayin khalaqahu, min nutfatin khalaqa. Maxaa ka gaalnimo badan insaanka? Nudfadaasaa laga abuuray, kabacdi ba qudrada Ilahay diidaya oo murmaya subxana wa tacala leeyahay maarta si aayad kale Ilahay ku yidhi. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay meeshaan aayaddan wuxuu leeyahay: awalam yara alinsaan anaa khalaqnaahu, soo ma oga insaanku inaan ka abuurnay, min nudfa, mani inaan ka abuurnay, dhibic biyo ah. Fa idaa kolkaa durbaba huwa insaankii khasiim, yani siiqat lmubaalaqa min alkhaasim weeyaan. Khaasim waa murmi, khasiim mid muran badan weeyaan. Insaankii muxuu ka murmaya? Can qudrat illah. Had khasmadiis wuxuu le man yuxyi cidaama ya ramiim, lafayaa soo celinaya hadday ma garanaysa bololaan ayuu leeyahay ka murmaya. War adiga baa nudfad aheede, soo ma ogid shalay meesha ka yaa biyahan yarkaa qof ka dhigay? Ma Ilaahay subxaana wa tacala biyahan qof ka dhigay oo ninkan murmayo xoogga leh oo Cali la yiraho, Maxamed la yiraho, fiiraha weyn, ma garanaysa, biyahan ka abuuray, miyaa awood u lahayn dib inuu soo celiyo subxaana wa tacala? Soo qudradiisi ma joogto awalba awsaan oo kale biya uga dhiga maarta. Marka insaanku khasiim weeyaan, khasiimkaasoo weliba mubiin ay caddahay. Mubiin bimacnaa abaana Abaana mutacadina waa noqota, laazim waa noqotaa. Abaana waxa weyan waa cad, asaga waa uu cad yahay, wuxuu sheegay hadal buu ku hadlaya cad, dadkana waa u cadaynaya, wana aftahma weliba murmayo oo falsafaynayo oo magaranaysa doodayo oo dibaad samaynayo oo magaranaysa Rabbi qudradiisiibuu ka shakisan yahay, biyaha ka dhiga, biyaha ka abuuray subxaana wa tacaala. Markaasuu wadaraba lana maalan, tusaale inoo sameeyey, yacni tusaale oo Ilaahay ku shabahayo bini aadamka, liannahu waxa weyan wuxuu haystaa sida oo maarata bini aadamku caajis u yahay, khaaliq inuu caajis u yahay subxaana wa tacaala. Marka tusaale Ilahay u sameeyey, tusaale tusinayo uu leeyahay Ilahay awood uma laha jala wacala. Tusaalihii baa naloo sheegaya. Wadaraba lana, wuxuu noo sameeyey maalan tusaale, oo tusaale u sameeyey waxa waa weyaan man yuxyi cidaama ya ramiim weyaan tusaale. Laakiin maxaa laga hormariyey? Daliilkii baa laga hormariyey. Wadaraba lana maalan, tusaale noo sameeyey. Wanasiya khalqa, jumla xaaliya lasoo dhexgeliyo, walxaal uu hilmaamay markaa uunkiis. Hadduu uunkiisii xusuusan lahaa, tusaalahaas maskaxdiisa marnas kuma soo dhacdeen, soo sax maa? Laakiin maxaa keenay inuu tusaalahaasi Alla u sameeyo? Waxa weeyaan uunkiisiibuu hilmaamay. Markaas tusaalahu keena waa maxay? Qaala wuxuu yidhi, waa kan tusaalehu keenay: man yuxyi alcidaam, lafaha yaa noolaynaya, walxaal hiya iyaduna ramiimun, lafuhu maaragtay ay baaliyoobeen, ee ay magaranaysaa bololeen, ee ay xorshoobeen, ee ciidda ay dhex galeen, ee ku milmeen, yaa soo noolaynaya buu le magaranaysa. Asalka luqada carabiga man yuxya alcidaama wahiya ramiimatun in la yidhahdo, ma garanaysaa, ta'niis la samey maadaama hiya la yidhi. Laakiin waxaan loo oran waayey ramiim hadda, ma garanaysaa, waa ism ayaa loo jeeda, sifo ma ah, sifo ma ah, sida xajar iyo asad oo kale weeyaan. Marka waxaa loo jeeda wahiya ramiim, ayadoo maaragtay ciid noqotay oo burburtay, lafahaana baaliyoobeen oo xorshoobeen, yaa soo noolayn kara? Markuu noocaa leey muxuu hilmaamay? Uunkiisii buu hilmaamay. Waxay su-aasha ku imaanaysaa waxay tahay: yaa awal mani kaa abuuray adiga? Xaggee baad ka timid? Laf jirta markaad ka hadlayso, ayadoon laftu jirin ciddii samaysay ka war. Awalba asalkeeda baa maarata ayadoon jirin, hadda laf jirtaa ka hadlaysaa. Wax laf ka weyn buu Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala. Markaasaa leeyahay wanasiya khalqa. Mushkilad waxay ka dhacday insaanku uunkiisii markuu hilmaamo, shalay meeshii laga keena uu hilmaamo, inuu maaratay cad biyo yar ahaa ee magaranaysa insaankan caadiga ee maraaxil alla soo mariyey, dheer soo mariyey, in hooyadii caloosheeda lagu irsaaqay, haddana waxa weya Ilahay uu kasoo saaray, ma garanaysaa, hooyadeed riximkii, hooyadiis riximkiisa uu kasoo saaray, isagoon awood lahayn oo daciif lahayn, waxna maqlin waxna arkin. Wajacala lakum asamca walabsaara walafida wahuwa aladi akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan. Adiga waxba garanayn ayaa hooyadin laidinka soo saaray. Markaasaa indhihii iyo maqalkii iyo qof iyo markaad weynaatay baa leedahay oo yaaba ma garanaysaa laf soo dhigi kara, yaa mani insaan ka abuuri karaya maarta? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka lafi waa maxay? Waaba la keenay, ma garanaysaa, Ilahay markuu sameeyey kabacdi maarta jala wacala miyuusan awood ulahayn? Awood buu leeyahay jala wacala. Marka taagdaradiisa ayuu ka qiyaas qaatay, taagdaradiisa ayuu Alla uga qiyaas qaatay. Insaanku waxa weyaan laf baaliyowday waxay la aragtahay insaan waan awood lahayn, laakiin khaaliqu samaawaat walardi waxba ma ah. La khalqu samaawaati walardi akbaru min khalqi innaas. Cirka dhulka abuuritaankiisa ka weyn insaanka abuuritaankiisa, waxba ma ah insaanka loo fiiriyo makhluuqaadka waa Ilahay abuuray jala wacala. Laf waa maxay iyo insaan dib u soo celiyo? Wahiya rabiim. Nabigeena calayhi salaatu salaam waxaa loo sheegaya habka uga jawaabi lahaa. Xataa asaga adugu ma garanaysa u jawaab la odhan maaye, khaaliqii abuuray baa jawaabta keenaya subxana wa tacaala. Nabiga ayaana lagu leeyahay alayhi salaam u jawaab. Qul baa le marka waxaa tiraahdaa, waxa weye xujadu markuu Alla subxaana wa tacala nabiga u laqinayo, asaga nabiga u yeerinayo, way ka awood badan tahay. Sababta waxay kutusinaysaa Qur-aanka nabiga inuusan ku hadlin calayhi salatu salaam. Labaad waxay kutusinaysaa xujadan xooggeeda, ma garanaysaa, maadaama Ilaahay nabigeena u laqimayo, u sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tirahdaa yuxyiiha, waxaa noolaynaya maaratay laftan baaliyowday oo boloshay oo xorshaha noqotay oo baaba'day oo bololka noqotay, waxaa noolaynaya alladii Ilaahay ansha'ahaa bilaabay awala maratin, markii ugu horreeyey Ilaah amaamuday oo bilaabay iyadoon maaratay jirinin, miithaalna uusan jirinin, Ilaahay bilaabay ayaa waxa weeyaan soo noolaynaya dheh nabigu yiri alayhi salatu. Fiir tacbiirka Qur-aanka, qul yuxyiiha Allah lama dhihin, Ilaahay baa soo noolaynaya subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa la yidhi? Meeshii laga oranaya yuxyiiha Allah ayaa waxa weeyaan faacilkii waxaa laga dhigay sifo tusinaysa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, bse insaankuna aan kari karayn. Waa nooc marka balaaqada kamida Qur-aanka, ma garanaysa. Qul waxaa tirahdaa yuxyiiha, waxaa noolaynaya alladii kiibaa noolaynaya ansha'ahaa bilaabay laftan awala marat. Marka laf soo maaha, laf waxaa la yihahdo awal yaa laf ka dhiga keenay? Ilaahay baa keenay subxana wa tacala, soo maa? Marka Ilaahay hore u abuuray, aawa awooddu ku abuurso? Awooddii ma laha.
Laftu jiritaankay jirtoba soo lama ahaysiin, iyaduna waxa weyaan Rabbi baa ahaysiiyey, kii awal ahaysiiyaa keenaya subxaana wa tacaala. Ansha'aha awala mara waxay kutusinaysaa anahu takunu hunaaka maratan thaniya, mar labaadna inay dhici doonto way kutusinaysaa awala mara, liannahu awal waa inuu thani ku xigaa, ma garanaysaa, labaad baa ka dambeeya, ma garanaysa, awal ka dambeeya. Marka waxaa la leeyahay hadda waa la abuuray markii hore, kabacdin dib baa loo soo celinaya, ma garanaysaa, karatan ukhra, mar kale dib loo soo celin doonaa, Ilahay dib u keeni doonaa subxaana wa tacaala. Marka rabbigaasi subxaana wa tacaala ayaa nooleynaya la yidhi, ma garanaysaa. Ansha'ahaa bilaabay, awala mara marka ugu horreysay. Shayga qof waxay markaa awooddu shaygu maarata awood u baahan ama la samaynayo, laba arrimood cid markay samayn weydo waa ina laba sababood baa mid qabsanaysa. Awalan inuusan awood lahayn ama inuu jaahil yahay. Labaduba Ilahi waa ka nafsan yahay, waa ka dahiran yahay subxaana wa tacaala. Awoodna waa leeyahay, oqoonna waa leeyahay. Shayga marka waxa waa keenaysa inaadan jaahil ka tahay oo aadan garanaynin ama aadan awood u lahayn. Horta awood waa leeyahayo, alladii yuxyiiha, alladii ansha'ahaa awala mara, waa awooddiisi weeyaan. Xagga cilmiga marka la soo maaha, wa huwa alana bikulli shayin, wax kasta, bikulli khalqin baan oran lahaa, bikulli khalqin, uun kastana caliimunkii ku aqoon badan weeyaan subxaana wa tacaala. Idan lahu qudra walahu alcilm subxaana wa tacaala. Marka awoodna waa uu leeyahay, aqoonna waa uu leeyahay. Waxay u baahan tahay waqtiga la abuurayo, sida loo abuurayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaad suurad qaadatidba cid wax sameyn weysay, waxa weeye imaa licajziha, awood la-aan inay haysato, wa imaa lijahliha, inay jaahil tahay. Labadaas un bay noqonaysaa. Labadana Ilahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Walahu alqudratu alwaaliqa subxaana wa tacaala. Awood dhamaystiran waa leeyahay, waa Ilaahay nudfada ka abuuray insaan ka dhigay subxaana wa tacaala. Aqoonna waa leeyahay, waa calim ki cilmi badan weeyaan. Jus kasta iyo cad kastaoo insaanka dhulka gala Ilahay awood buu leeyahay subxana dib inuu soo celiyo. Bal nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salatu salaam cilmiga Ilahay iyo qudradiisa. Nin maarata kama warad fi saxiixi Albukhaari se kusoo aroortay, nin oo reer Bani Israiil la caasin jiray ayaa markuu dhimanaya buu cisyaankiisa dembigiisa uu la cabsaday. Dabcan qof muumin oo ahaa, laakiin waxa wey dembigiibaa maaratay ka batay oo la cabsaday. Markaas wuxuu niyow dembi badan baa galaye, Allah haddii uu maarata soo nooleeyo si xun buu ii cadaabaahe. Carruurtiisa uu la dardaarmo, wuxuu yihi markaa dhinto inta dab igelisiin oo igubtiin oo ma garanaysaa jirkayga shiidiin, laba qaybiyo qaybiyo, qaybna badda ku tuura, qayb kamidana inta maalin dabayl xoog la dhacayso la fiirsatiin dabaylaha ku sayriya buri maarta, dib dambe masaan la igu arkay. Markaasaa rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa soo nooleeyey cad walbaba arrada waxaa lagu yiri keen cadadkaagii, cid badina soo daa, sidiisaa dib loogu soo celiyey. Markaasaa lagu yiri, Ilah kuleeyahay subxaana wa tacaala, maxaad u samayday addoonkaygu saan? Markaasuu cabsi aan ka cabsanayo Ilaahay, mumin buu ahaa laakiin cabsi u baqayo, Ilahay dembigiisa u dhaafo janna gel. Rasuulka yihi calayhi salaatu wasalaam, balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Iska dhaaf wax kale, farihiisi sidii baan usoo samaynaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka cilmiba uu leeyahay jala wacala. Wax alla wixii dhulku galay iyo meel ay kadaan iyo cadkii meel ku baxay, waxa weeyaan cilmiga Ilah baa koobay subxaana wa tacala, ka baxay karaa ma jiraan. Marka awoodna waa leeyahay, cilmina waa leeyahay rabbigeena subxaana wa tacaala. Wa huwa bikulli khalqin, saas le uun kastaba caliimun waa og yahay, cadadkiisu og yahay, baahidiisu og yahay, sida magaalana loo abuuray buu og yahay, cilmiba uu leeyahay. Alladii haddana waxa weeyaan ka bedel alladii hore, yuxyiiha alladii, alladiidaa ka bedelaysaa. Awal fiir cilooyinkiisa laysu daba dhigayo. Alladii Ilaahay baa ayaa soo noolaynaya, jacala yeelay qudrad kale rabbina la tusanaya qudradiisa. Marka cilmigiisna la tusay, Ilahay qudradiisa arag subxaana wa tacaala, siduu shayaal iska soo horjeeda u abuuro jala wacala. Qudrada waxaa ka mid a shayaal caqliga aan wada maarata caqliga markaan isticmaalno aan wada socon karin buu Ilahay wada socodsiiyey, shay iska soo horjeeda. Alladii Ilaahay baa abuuraya oo qudradiisu tusinaysa. Alladii Ilaahay baa soo noolaynaya, jacala yeelay lakum adinka min ashajari alakhdari, geedka cagaaran. Geedku haddaan dhabo cagaaran yahay, cagaarka muxuu kutusinaya? Inuu qoyan yahay, inuu nool yahay, inay biyo ku jiraan. Leannahu cagaarnimadu waa biyo, geedka biyaha ku jira waa geed, ma garanaysaa, nool, ma garanaysaa. Geedda cagaaran ayuu naaran buu Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacala. Jacala wuxuu yeelay min ashajari alakhdar, geedka cagaaran xaggiisa, geedka qoynaya ayuu naaran dab Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelay, dabbuba ka dhigay. Oo fa idaa kolkaa durbaba antum adinku tuuqi minhu geedka xaggiisa ayaa tuuqiduuna, ay tuuqiduuna naar, dabka ka shidanaysa. Dabka aan shidano geed cagaaran baan dab ka shidanaynaa.
Geed cagaaran baa madag lagala baxaya, sax ma? Geed cagaaran baa geed kale lasoo qaato oo la xurbiyo, madag laysku madkeeyo, buf, dab buuba leeyahay. Reer miyigu dab ma qaataan. Dabkay laba geed ba soo qaada markay tagaan, geed baa lasoo goynaa, garanaysaa, geed kalena waa lasoo goynaa, geedaha laisku madkaynaya, dab baa bub ka soo, geedku waa qoyan yahay, dabka kasoo booday. Alaysa hadihi min qudrat illah subxaanahu wa tacaala? Dab iyo biyohi waxa weya inay isdamiyaan bay asalkiis. Meel biyo yaalin daboolin, ma garanaysaa, geedku waa qoyan yahay, waa cagaaran yahay, laakiin cagaarka dhexdiisa dab Ilahay ku abuur. Soo ma aragtin baa laleeyahay qudrada Ilahi subxana wa taala, qaadir calaa kulli shay jala wacala. Waa si nooc kale weeyaan. Xataa culimadu hadda dadka qaarkood waxay yidhahdeen dabkan batroolku waa geedo maaragtay dhulka ku milma bay yidhahdeen. Waquudka lagama garanaysa dabka laga shidanayo waxa weya waa geedihii oo dhulka ku milmay laftigoodi weeyaan. Geedka caadigana waa la shitaa oo Ilaahay dab buu nooga sameeyey subxaana wa tacaala. A antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun? Maadinkaa geedahan dabka lagu shita maadinka abuuray mise anaga abuurna buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Anaga abuurna, soo maa? Marka dabkani waxa weeyaan qudratullah subxaanahu wa tacala kutusana, guban maayo, holci maayo, ma garanaysaa, dabkii holci maayo, geedkii dabaa ku jira, haddana waa qudradda Ilaahay subxaana wa tacala. Hadi dhammaanta waxay kutusinaysaa in la yihahdo Ilahay awood buu leeyahay, wuxuu doonoo sameey, yafcalu maa yashaa subxaana wa tacala, wax is hortaagay kale ma jirto khaaliqanaga jalla wacala. Muuminka marka arrintaas waxay u keenaysaa Ilahay ka heybeysigiis iyo cadamadiis iyo weynankiisu inuu qofka qalbigiisa ku weynaado maarta khaaliqa jala wacala, ogaado qudradiisu, ma garanaysa, xad inaysan lahayn. Alladii jacala lakum, Ilaaha yeelay ayaa maarata abuuray, ayaa soo noolaynaya laftaa soo noolaynaya. Jacala yeelay lakum adinka nacfigiina daraaddeeda min ashajari alakhdari, geedka cagaaran ayuu naaran dab Ilahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Oo fa idaa kolkaa antum adinku durbaba minhu, ay min ashajar, geedka xaggiisa ayaa tuuqiduuna, ayaad ka hurinaysa. Tuuqiduuna fiir, waxa weeyaan waa istimraar, mar kastaba dab baa lagu shidanaya. Bini aadamku waa dab jiraya, waa weligii soconaya, la shidanaya, ma garanaysa. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaat, daliil kalea la keenaya saddexaad ayaa haddana la keenaya qudrada Ilahi subxana wa adilo badan ayaa Ilaahay jala wacala inoo keenaya. Awalaysa miyuusan ahaanin aladii Ilaahi khalaqa abuuray asamaawaat, samooyinka abuuray waaweyn, iyo walarda dhulka abuuray, biqaadirin mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum ayagoo kale? Marka cirka loo fiiriyo ayagu maxay yihiin? Waa dhuurcasa yar weeyaan, quraanjo yar weeyaan. Marka dhulkan weyn loo fiiriyo, marka buuraha waaweyn loo fiiriyo, dhulka ajzaada dhulka, caadka dhulka, xataa buuraha waaweyn, jabal himilaa iyo marka arta silsilada intaa la eg khaaliqii abuuray, ma insaan muxuu yahay? Insaan waxa weeyaan waa dhuuracaso weya, quraanjo weeyaan, yariis ah weeyaan, waxba maaha. Marka la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas oo kale weeyaan. Samooyinka abuuritaankooda, dhulka abuuritaankooda ayaa ka weyn insaanka abuuritaankiisa. Waxba ma tihin marka caalamka laydin fiiriya baa laleeyahay. Marka waxbaa laf yar baad ka hadlaysaa, laakiin koonkan weyn sida Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala ee u nidaamiyey ee haddana u xifdinayo oo ma garanaysa Ilahay subxana u hayo, bal fiiriyaa lagu leeyahay. Marka maxaad insaanka maxaa tahay? Awalaysa miyuusan ahaanin alladii Ilaahay khalaqa samaawaat, samooyinka waaweyn abuuray, walard dhulka abuuray, biqaadirin mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum ayagoo kale? Bala, Ilaahay waa awooda, inuusan awoodin iska dhaafi, waa awoodaa subxaana wa tacala. Qofku hadal kale ma laha inuu yihahdo, inuu balaa yihahdo mooyaane, leanna waa xujaan la inkari karaynin weeyaan. Haa, inuu yihahdo waa awoodaa. Wahuwa Ilaahayna alkhalaaqu, kii abuuritaanka badan weeyaan, alcaliimu ee ogaanshaha badan subxaana wa tacaala. Khalaaqna waaya, wuxuu doono abuuraya, cilmina waa uu leeyahay subxaana wa tacaala, oo in la soo celinaya daliil u taha waa ogyahay, ajzaadooda, jusaskooda iyo qaybahooda waxay u baahan yahay waa ogyahay, awoodna waa leeyahay, waana khaaliq weeyaan subxaana wa tacaala, waana khalaaq weeyaan. Khalaaq waliba mubaalaqa, waxuu doono abuuraya, wax hortaagay kara ma jiro subxaana wa tacaala, khalaaq alcaliim. Marka mubaalaqada sifada Ilaahay subxaana wa tacala waxaa loo jeedaa awood badi baa loo jeedaa, ee sida dadka kale maarata sifooyinkooda ay mubaalaqooyin kale leeyihiin oo kale maaha. Ilahay sifadiisa khaaliq buu ahaa intaan wax la abuura jirinin subxaana wa tacaala, intaan wax la abuuraba jirin ayuu khaaliq ahay subxaana wa tacaala. Marka khalaaq weeyaan, alcaliim oo aqoon badan. Inamaa amruhu, amarkiisu iyo shanigiisu, inamaa amruhu, inamaa sha'nuhu, Ilaahay arrintiisuba xagga awooddiisa dhammaystirkeeda, idaa araada shay-an, wax hadduu doono, an yaquula inuu yihahdo lahu asaga kun ahaa wayo, fa yakuunu durbaba ahaanaya. Waxa weyaan Ilahay sida maarata bani aadamka marka wax samaynaya u daawe maarata u maamulaan oo gacanta la galaan oo cilaajiyaan ma aha. Ilahay subxana wa tacaala, Ilahay jala wacala ahaa weliga horow ka ahanaya.
Hadda markaa rabto shayga inaad qabatid, waxaa weeyaan waa utegaysaa, gacanta la gelaysaa, musmaarka xaggaa ku xiray, ma energy kaagaa soo ma. Khaaliqeen saas ma ah subxaana wa tacaala. Waxay moodayaan laftan iyo magaranaysa cilaaj inay u baahan tahay iyo maamulo iyo magaranaysa gacmaha la gelitaanka iyo hawl iyo alla uga baahan tahay. Ilaah wax aan fahmi karno waxa ugu yar luqada carabiga wax lagu dhawaaqo, xaraf lagu dhawaaqo waxaa ugu yar magaranaysa laba kalimo, laba eray, waxa la laba xaraf, soo sax maaha? Hal xaraf laguma dhawaaqi karayo. Kun hadda waxa weeyaan laba xaraf weeyaan. Wailaa ilahay kun xataa uma baahna subxaana wa tacaala. Bimujarad uu doono ayuu ahaanaya. Waxaa daliil u ah wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, ilmiriqsisaan doono ma garanaya, bimujarad alla uu doono u ahaanaya. Wailaa anaga si wax nagu fahamsiiyo, saan ku fahamsiin karaya waa in naloo sheego, ma garanaysa, tacbi wax lagu dhawaaqo ma garanaysa, wax lagu hadlo oo wax lagu fahamsiiyo oo laba xaraf ka yara ma jiraan. Haddaa ci tiraahdo, ma garanaysa, ci waa laba cayn mudaacaf weeyaan, qi waa laba qaaf weeyaan, soo sax maaha? Kun waa saas oo kale. Marka wixii wax ugu yar lagu dhawaaqan kuu sheegaya Ilaahay subxaana wa tacala markuu abuurayaba ahaw buu leeyahay, durbaba waa ka hore buu ka ahanaya. Wainamaa amruhu, arrinkiisu wax kale ma ah markuu wax abuurayo. Haddaad isu haysatiin laftaan yaa keenaya, haddaad isleedihiin yaa soo celinaya, yaa awood u leh, haddaad noocaas maskaxiina ku jirto, waxaad ogaataa Ilaahay awoodna ma garan awooddiisu wax way ahaw kaliya weya, durbamaba insaanku waa ahaanaya. Walidaalika aayaadka Qur-aanku annaga soo marnay, hal maraa la afuufaya boonka, durba waa soo boodaya insaanka, la googoobi maayo, laf meesha kasoo doon, kan xagga ka baar, kan kasoo fayd, ma garanaysaa, ma jirto. Inamaa amruhu, arrinkiisu oo kaliya Ilaahay wuxuu yahay, idaa araada shay-an, wax hadduu doono, an yaquula lahu, shayga inuu ku yidhahdo kun, ahaw, oo faada fiiri fujaa'iyada ah, fayakuunu mubaashara, durba baas u ahaanaya. Marka ilahi wuxuu doortay xataa gaab iyo waqti buna haysanaya marka la siiyo si inuu doonaya Ilahi subxana wa tacaala. Marka maxaan mudannahay minaan niraahdo? Ilah wuxuu mudan yahay fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun la yirahdo. Marta fasubxaana waxa hufan oo xumi dhammaanteed ka hufan, nusqaan ka hufan, caajisnimo ka hufan, makhluuq inuu soo celi waayo ka hufan oo ka nasahan, alladii Ilaahay biyadihi gacantiisu ay ku jirto malakuutu kulli shayin, wax kastaba lahaanshooda, wax kastaba milkigooda allo gacanta ugu jira subxana wa taala. Koonka dhamaan asagaa maamulaya, lafaha asagaa maamulaya, nolosha asagaa maamulaya, koonkan asagaa maamulaya, arwaaxda asagaa maamulaya, wax kastaba subxaan. Wuxuu Ilaahay baa wuxuu ka nasahan yahay caajisnimo iyo taagdaro iyo aqoon la-aan iyo wax alla wixii nusqaan uu ka hufan yahay. Alladii Ilaahi biyadihi gacantiis, huwa ithbaatu lyadi lilahi subxaana wa tacala, gacantiisa waxaa ku jira malakuutu kulli shay. Malakuut sida ma garanaysaa, rahbuut iyo jabaruut iyo malakuut, waxa weeyaan wawda iyo ta'da mubaalaqa loo keenaa. Waxa weeyaan mulk weeyaan, waxa weeyaan waa maalik iyo malik iyo malakuut. Waxa weeyaan haddaad dhira biyadihi mulku kulli shayin oo kale u dhigataa, laakiin mubaalaqa ahaan baa loo sameeyey malakuut kulli shay, wax kastaba lahaanshahoodu Ilah baa gacanta ku jira, cid wax la leh ma jirto subxaana wa tacaala. Waxa insaanku adduunyada yarna leeyahay waxa weya waa mulki aan dhamaystirnayn, laakiin mulkiga xaqiiqada ee lahaanshaha runta Ilah baa iskale, shay kastaba asagaa mulkiyey jala wacala. Cidda wax mulkisa adduunka asagaa sii mulkiyey. Walidaalika mulkiga insaanku waa dhammaanaya lahaanshihiisu. Maanta qiyaamada waata leeyahay liman ilmulku lyowm, waa laga xayuubinaya nin madaxnimo sheegay, kursi sheeganay, waxa sheeganayso adduunka waxa weeyaan wahum lahaa maalikuun baan soo marna, soo ma? Insaanka oo loo sugay inay xoolihii leeyihiin ayaan ayadda kusoo marnay, laakiin mulkigaas waa mulki maarata caariye ah, muddo yaroo kooban weeyaan, waa tiil feelid weeyaan, muddo kooban, waqti go-an baa loogu talagalay, laakiin maalinka la gaaro waqtigeedii waa laga xayuubsanaya. Adduunyada sharci ahaanna waxa weya mulku waa xadidan yahayo, masaa'il sharciga ku xiran yahay. Xataa waxaad leedahay lacagta kugu jirta jeebka, 20-ka karoon, 20-ka kugu jirta ma jeexjeexi karaysid, sababtoo ah mulkigeeda xaqiiqada mulkigeeda waxaad ku qaydan tahay sida sharciga inaa u isticmaashid ku xiran tahay, mulka dhamaystiran maaha. Lahaanshaheeda runtaana waxa wey malihid, waa ka dhimanaysa, waa ka dheeraan, waa ka tegaysa. Marka Ilaah baa la wareegaya mulkiga dhammaantiis subxaana wa taala. Wasaada maaliki yowm iddiin, maaliki yowm iddiin, maaliki baa lihi ama malik, laba qiro weeyaan. Liannahu waxa weye maalik waa qof kastaa dhihi karaa, waa leeyahay, waxbuu leeyahay. Malikna waa qofka wax le, qofka sii leh. Malakuutna waa koonka dhammaantiis Ilahay subxaana wa tacala. Marka shay kastaba asaga ayaa milkigeeda iskale jala wacala, malakuutu kulli shay. Wa ilayhi alla intii ka ah oo keli ah Ayaana turjacuuna laydiin celinaya buu Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Meesha keliya loo laabanaya waa xagga Ilahi jala wacala, maadaama shay kastana uu leeyahay, shay kastana asaga u laabanayo. Waxaa weeya, maxaa laga doonaya makhluuqaasina? Ilahay kaliya caabudaan, asagaa u hogaansamaa, asagaa iska jiraan subxaana wa tacaala. Mulkina asagaa iska leh, lahaanshahana asagaa iska leh, waxa weya xisaabtana asagaa iska leh subxaana wa tacaala. Wa ilayhi turjacuun, Ilah baa laydin celinayaa. Fayafsilu baynakum yowma alqiyaama. Waa ka nabigeena calayhi salatu salaam iyo cadaadii islaamka, waa ka muuminiinta ducaadda iyo maarata dadka gaalada ah way iska soo horjeedaan. Wax dhammaantood Rabbi buu u laabanaya, ma garanaysaa? Liyaxkuma baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Waxay isku khilaafsanaayeen inuu Ilahay kala saaro subxaana wa tacaala. Marka xaqiiqada jirtaa waa saas weeyaan. Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaa tawfiiq noo waafajiyo subxaana wa tacaala, iimaanka islaamka inugu hanuuniyo, caqiida Ilahay noo sugo jala wacala, sharta gaalada inaga badbaadiyo, wixii shar shaydaanba. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.